Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay safiir u magacowday wadanka Greega. Saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, warbaahinta caalamka iyo kuwa Somaliland waxaa haystay in xukuumadda Somaliland ay safiir u magacowday dowladda Greega oo kala shaqeyn doona sidii markaasi arrimaha diblomaasiyadda ee kala dhexeeya Greega iyo Somaliland loo sii wadi lahaa. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo dhanka horumarka ay u qaaday Somaliland, maadaama Greega la sheegay inuu aada u daneynayo aqoonsiga Somaliland iyo sidii markaasi Somaliland uu xiriir ula sameyn lahaa. Greegana la sheegay in dhanka Somaliland uu kasoo dalbaday in waxyaabo kala gedisan ay iska kaashadaan, taasina ay keentay in markaasi Greega uu noqdo mid markaasi gebi ahaanba isaguna markaasi arrinta Somaliland haddii ay noqoto aqoonsi, haddii ay noqoto dhaqaale, haddii ay noqoto arrimo kala gedisan oo iskaashi caalami ah oo la sameeyo, in Somaliland uu diyaar leeyahay, maadaama Greega iyo Turkiga oo jaar ah ay cadow isku yihiin, Turkigana uu Somaliland cadow ku yahay oo Soomaaliya taageero. Taasna waa midda markaasi sida weyn warbaahinada iyo falanqeeyayaashu ay ku tilmaameen in tani fursad kale oo weyn ay u tahay Somaliland, Greegana uu yahay dalalka markaasi la sheegay in Somaliland uu aqoonsanayo xiriirna uu leeyahay dowladda Israa'iil. Sidoo kalena Greeg uu yahay mid isagana uu markaasi yahay mid aada u daneynaya sidii markaasi xiriir ganacsi uu Somaliland ula sameyn lahaa, maadaama Somaliland ay leedahay marin muhiim ah oo istaraatiiji ah. Greegana la sheegay in maraakiibtiisa ugu badan ay maraan badda cas, halkaasna uu isagana uga ilaashan lahaa danihiisa ganacsi iyo midda diblomaasiyadeed ee adduunyada uu ku leeyahay, maadaama Soomaaliya uu isku fidinayo wadanka Turkiga. Sidoo kalena markaasi ay arrintu hadda u muuqato in isxulufaysi xoogani uu ka socdo adduunyada. Waxaana markaasi markii Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, wuxuu ka mid ahaa Greega dalalkii ugu horreeyay ee soo dhaweeyay aqoonsiga Somaliland. Waxaana markaasi marba markasii dambeysa isi soo taraya diblomaasiyadda horumarka dhanka in Somaliland maanta ay mareyso marxaladii ugu wanaagsaneyd ee abid, taas oo shacabka Somaliland ay sugayaan, taas oo markaasi cadowgana uu ka naxayo tallaabo kasta oo dhanka horumarka ee diblomaasiyadda. Israa'iil waxay noqotay furo wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda, hadalka iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale in magaca Somaliland uu meel sare gaadho. Waa mid markaasi muujinaysa in heerkii ugu dambeeyey ee uguna wanaagsanaa ay Somaliland gaadhay. Warbaahinada caalamka, kuwaas oo weligeed aan Somaliland lagu xusin magaceeda, ay kasoo muuqdeen diblomaasiyiin, wariyaal, falanqeeyaal caalami ah iyo sidoo kale madax kale oo caalami ah oo sarsarana ay arrinta Somaliland ka hadlaan, ay tahay in Somaliland ay heshay kaalin mugle, sidoo kalena adduunku ay ku baraarugeen goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ku taalo, hadday noqoto badda cas iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo sidoo kale macdanta iyo shidaalka iyo dahabka ay Somaliland haysato. Mareykanka iyo dowlado kalena loogu baaqay in Somaliland deg deg ay u aqoonsadaan. Haddaba Israa'iil oo markaasi tallaabooyinka culculus ee diblomaasiyadda ay qaadayso, saaxiibadeeda ay ku qancinayso in Somaliland ay aqoonsadaan, sidoo kalena ay noqdaan dalalka kusoo biiri doona aqoonsiga Somaliland, ayaa markaasi aada loo saadaalinayay maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Imaaraadka oo isagana saaxiib lah Somaliland, maalgashi ballaaradna ku sameeyay dekada Berbera, ayaa la sheegay in isagana uu olole xoogan ugu jiro aqoonsiga Somaliland, taasina ay keentay in tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland qaadayso iyo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka diblomaasiyadda ay ka kow tahay in safiir markaasi Greega loo magacaabo. Sidoo kale waxaa la filaya in safiiro kale oo dalalka markaasi Somaliland kala shaqeynaya dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga, istaraatiijiyadda in iyagana loo magacaabi doono, taas oo wadamo markaasi la sheegay sida Dominican Republic, Eswatini, Zambia oo markaasi Somaliland aqoonsan doona, iyagana in safiiro loo diri doono, arrintaasina ka shaqeyn doona. Soomaaliya judhiba arrintaasi markii ay maqashay in safiir Greeg ah loo magacaabay, waxaa markaasi la diray diblomaasiyiin iyo shakhsiyaad si markaasi Greega loogu qanciyo in Somaliland laga hor istaago in xiriir uu la yeesho. Waxaana markaasi Soomaaliya ay isku dayeysaa tallaabo kasta oo dhanka horumarka diblomaasiyadda ah ay Somaliland qaado In gebi ahaanba laga hor istaago, maadaama Soomaaliya la sheegay in hadda waagu uu ku baryey markii aqoonsigii koowaad ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iilna ay ku noqotay argagax. Sidoo kalena Soomaaliya lagu canaantay in sirdoonkeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda uu markaasi fadhiid yahay, taasna ay kaga dheereysay Somaliland oo ay noqotay Somaliland mid awood ku leh dalka dibaddiisa. Waxaana markaasi falanqeeyaasha caalamiga ah ee dhanka siyaasadda ka warama ee Geeska Afrika ay sheegeen in isbedelada ka dhacaya adduunyada ay arrintana ka kow tahay oo Somalilandna ay tahay isbeddelka ugu weyn ee adduunyada, maadaama ay go'aaminayso juqraafi ahaan meesha ay ku taalo. Somaliland in badan waa ay qoorsooneed, sidoo kalena waxay ahayd meel markaasi aan la ogeyn. Hase ahaatee iminka markii aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay ku dhawaaqday, waxa ay noqotay mid siyaabo kala gedisan falanqeeyaasha caalamiga ah ee diblomaasiyiinta caalamiga ah, kuwa markaasi ganacsiga ah, kuwa siyaasiyiinta ah ay tilmaameen in ay noqotay Somaliland mustaqbal ifaya oo markaasi dal kasta oo haddii uu dhanka horumarka dhaqaalaha ka sameynayo marinada muhiimka ah iyo haddii diblomaasiyadda adduunyada oo hadba jiha cusub tegaysa in ay go'aaminayso Somaliland. Somalilandna ay tahay waqti xaadirkan mid iyadana fursadaasi ay waajib tahay in ay ka faa'iideysato mar kasta iyo goob kasta iyo waxyaabaha kala gedisan ee loo baahan yahay in siyaasad ahaan Somaliland ay wax ka bedesho oo dhanka waxyaabaha markaasi la tilmaamay in banaanka ay keento qorshayaasheeda iyo dalalka ay isla saaxiibayso, cidda ay ganacsi la wadaagayso, cidda ay markaasi siyaasad la wadaagayso, maadaama ay keeni karto in markaasi la curyaamiyo, sidoo kalena markaasi awood lagu saaro dalalkaasi in Somaliland wax xiriir aanay la sameynin, taas oo markaasi Soomaaliya lagala shaqeynayo, dowladda Turkigana uu ka kow yahay oo markaasi lacago iyo qarashaad uu ku bixinayo, meel kastana uu Turkigu la taagan yahay in aqoonsiga Somaliland la cambaareeyo, sidoo kalena dowladaha isku dayaya in xiriir ay la sameeyaan Somalilandna lagu qanciyo in ay ka joogaan in xiriir aanay la sameyn oo aanay aqoonsanin. In markaasi Somaliland ay safiir u magacowdo dalka Greega, waxaa la tilmaamay in taasi ay tahay mid diblomaasiyadeed oo daba socota dhammaan waxyaabaha aan hore usoo sheegnay ee dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama adduunyadu ay hadda u guurtay dhanka diblomaasiyadda. Diblomaasiyadduna waa meesha keliya waddan iyo dalba uu ka dhaqaaqo, taasna waa midda go'aaminaysa wax kasta oo markaasi dalkaasi mustaqbalkiisa ah. Waxaana muuqata marxalad kasta iyo goob kasta iyo shakhsi kasta oo markaasi xukuumadda Somaliland ka tirsan in waajib ay ka saaran tahay sidii markaasi dowladnimada iyo nidaamka markaasi diblomaasiyadeed loo sii xoojin lahaa.